Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ka qayb galay xafladda daahfurka dhismaha xarunta dayactirka kutubka Qur-aanka Kariimka oo laga dhisayo magaalada Boorama oo ay gacanta ku hayso Jimciyadda Nuurul Islaam. Munaasabadan lagu daahfurayay dhismaha xaruntani oo ka qabsoontay magaalada Boorama ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, maamulka gobolka Awdal, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, culimo awdiin, ganacsato iyo haween. Xafladani ayaa waxa ugu horeyn hadalka furay gudoomiyaha Jimciyadda Nuurul Islaam Al Khayriya, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, waxaana uu ku dheeraaday sababta ku dhalisay dhismaha xaruntani iyo ujeedada ay ka leeyihiin.
Ee waxaynu ku jirnaa, laakiin sideebaa loo badbaadin karaa kitaabka Qur'aanka Kariimka marxaladda markaa uu marayo? Musxafka wuxuu ku jiraa markaa waxa weeyaan gidaafadaha, khashin buu dhex galay. Wallaahi waxaad arkaysaa isagoo waxa weeyaan saxaradu ku dhegsan tahay. Markaan soo bilownay, maanta waxaynu doonaynaa inaan dhismaha quruxda badan leh inaynu dhisno. Muddaan dhex soconnay markaa gobolkoon islahayn waraadhe, waxaan u baahnahay in dhismihii aynu bilowno. Qof kastaiba aw halkiisa dollar diray aad ba wanaagsanid oo waa la diray, laakiin xajmiga aynu u baahannahay baa ka weyn. Waxaan nidhi waxaynu u baahannahay dhulkii mar haddaynu haysanno, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii weeyaane, inaan dhismaha ugu qurux badan ee Qur'aanka lagu sharfayo ee lagu karaamaynayo inaynu dhisno.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay isku-duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ee gobolkani Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, oo iyagu ku deeqay dhulkani laga dhisayo xaruntani, sidoo kalena sheegay inay diyaar u yihiin ka wasaarad ahaan inay ka qayb qaataan.
Waxaanaan u ballan qaadaya xataa shaqaalahayga aan wasaaradda maxaa ku dhulkan siisay jumciyadda intaan ku noqdo inay waxay kaga qayb qaadan karaan, anigoo maxaa kule ka codsanaya inaan u bandhigo wixii ay kaga qayb qaadan karaanna aanu lacag ahaan ugu soo wareejino haddii aan la yidhaahdo.
Waanay ku dadaaleen, maasha Allah. Waan ugu mahadnaqanaa Jimciyadda Nuurulislaamna, Jimciyatulkhayr waxaan ka suganaa dadaalkayga inay sii laba jibaarto.
Sidoo kale Marwe Faadumo Siciid iyo qaar ka mida culimaadudiinkii kasoo qayb galay munaasabadani ayaa bulshada ugu baaqay in la isbarbar taago khayrkani ay bilowday Jimciyadda Nuurul Islaam oo loo baahan yahay in laga wada qayb qaato qurbajoog iyo qolqoljoogba.
Markaa runtii waxa weeyaan, anigu maanta waxaan u haystaa meel maanta igaga khayr badan oo aan istaago, aan ka hadlo oo maanta halkan ah ma jirto. Laakiin anigu mid baan ballan qaadaya, ma sheegayo, taas way ii qarsoonaanaysaayo, de sadaqada lama sheego, but laakiin anigu bil walba wixii aan kari karaayo sidaa walba u keeni jiray, imikana waan kasii labanlaabaya insha Allah bismillaahi kariim.
Hawshanna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala iyaduna inay dhammaystirmi doonto, sida ugu quruxda badan ay u dhammaystirmi doonto, waayo aasaaskii baan haynaa. Mar haddaan jagadii hayno, bilow wanaagsanna aan hayno, waxa weeyaan khayrku iska soconaya. Xoogaa baad sheegateen muxuu ahaa dhaqaale darra ah. Ilaahay baan subxaana wa tacaala nig kaalmayn doona, dadkuna iskiin garab taagi doonaan.
Jamciyaddana waxaan u ducaynaynaa oon ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu himiladeeda u aqbalo. Waa xil ina wada saaraa ama fardu ina wada saaraa inaynu kitaabka Ilaahay dayactiro, aynu ilaalino. Shaqo markaa inoo wada taalla bay naga qabteen in markaa lagu garab galo oo aynu hiil iyo hooba isla garab taagno, kuweenna jooga waddanka gudihiisa iyo kuwa dibadda joogaba.
Waxaan odhan lahaa Boorama ha is huursato oo 45-keedaa kun hay guntiga dhiisha isaga dhigto. Waa iga dardaaran.
Maanta waxaynu wada yaqiinsannahay kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala siduu u dayacsan yahay, waynu wada yaqiinsannahay. Dee dhulkaa la dhisayana sidaynu ku garab istaagi lahayn, $1 ku dartaa maanta adiga qiimo kuma leh, ama wiilkuna koob shaa kusoo cabaa, gabadhuna $10 bay kariim u bixisaa. Laakiin 10-ka dollareed kariimka maanta siisanayso haddaad ku darsato halkaas, waxaa suurtagala inay berri ka maalin wax ka weyn kuu noqoto haddii had niyooto weeyaan.
Dhammaanteen innagoo isku duuban, intayna halkan joogta iyo intay naga maqanba, inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu la shaqayno, dhammaanna aynu isku wacyigelinno inay khaladka halkaa ku jira inuu agteenna ku dayacnaado.
Sidoo kale xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan ka codsanaynaa wasiirka in qaab tababar ah loo furo macallimiintii iyo a'immada masaajidda oo la siiyo tababaro sida loo xifdiyi lahaa kitaabka Qur-aanka insha Allahu tacaala, oy wasaaradda iyo culimmadu iska kaashadaan biidni illahi alkariim.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ku baaqay in la iska kaashado sidii loo hirgelin lahaa dhismaha xarunta dayactirka kutubka Qur-aanka Kariimka.
Ayaynu ku wada dadaalaynaa, jamciyaddana waa isgarab taagaynaa si aynu hore isu garab taagnay, insha Allahu tacaala. Waxaa la isugu tegi doonaa sidii loo dhisi lahaa ee loo dhammaystiri lahaa dhismaha quruxda badan een daawanayno hareeraheena. Qur-aankeennana Ilahay subxana wataala haddaynu daryeelno, Ilahay wuuna daryeelaya. Innakaa u baahi badan. Haddaynu Ilahay subxana watacaala u qunno khayrkiisa, Ilahayna wuyna caawinaya subxana wataala, kor yeelaya. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaan ugu ducaynaynaa intayna ka soo qayb gashay kulankeennan caawa ee aynu isku tusaaleynayna baahida aynoo qabto jimciyaddu, in Ilaahay subxana watacala dembigayna ku dhaafo, camal saalixa Ilaahay inooga dhigo. Intaa ii soo boqoshay ka yimi, maxaan ku dhahdaa, caasimadda iyo intaynu hore u joogtay magaalada qiimaha badan, waxaa loo baahan yahay in aynu iskaashanno. Ilahayna waxaan ka bari Ilahay camalka camalsan oo saalixa Ilaahay inooga dhigo.
Intaa kadib, wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha xarunta lagu daryeelayo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo dhismaheeda si rasmiya loo bilaabay, islamarkaana bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha xaruntani. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.